Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u dhexeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo wax natiijo aysan kasoo bixin. Waxa uu ka warbixiyey sababihii keenay in shirkaasi natiijo la-aan uu kusoo dhammaado. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Samiir Maxamuud Cali, ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Shirkan jaraa'id uu saqdi dhexe xalay qasriga madaxtooyada ku qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kaga warbixiyey shirkii Garowe ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kulamo qaar ka mid ah maamulada Garowe ku dhex maray iyo arrimo kale. Ugu horreyn, madaxweynaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee gundhiga u ahaa shir madaxeedkii Garowe iyo haddii ay jireen is-afgarad laga gaaray.
Markii shirkan la isu yimid, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah waxay soo jeediyeen in la helo gole siyaasadeed, maadaama amnigu uu yahay qayb ka mid ah idaarka guud ee dalka ee la rabo in laga shaqeeyo, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo kale oo qaanuuni ah oo masiirka siyaasadeed ee dalka ku jiro, in la helo gole ka duwan golahaas, ka kooban, go'aan qaadashadiisu ay sahlan tahay, sifo sharci ah leh. Doodaas runtii waxay ahayd doodda ugu xasaassan oo golaha saameynta weyn ku lahayd. Golahaas in la qabto laba aragtiyood baa ka jirtay. Xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka dowladaha waxay ku doodayeen in la helo gole sifaadkaas leh oo laga dhex helo dastuurka inuu yahay gole muhiim. Waxyaabaha dooda ku jirta waxaa ka mid ah nidaamka cadaaladda ee dalka iyo siduu yeelanayo, oo iyadana u baahan in la isla garto heerarka cadaaladeed iyo siday noqonayaan, iyada oo shir dowladuhu ka qayb galeen isku raaceen oo Jowhar lagu saxiixay, ayaa haddana xukuumaddu waxay gudbisay sharci kii lagu heshiiyey aan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan dowladaha xubnaha ka ah waxay gelinayeen kalsooni darro dowladda dhexe la rabay inay dhisto oo ay muujiso in talada dalka lala leeyahay, mustaqbalka lagala shaqeeyo. Maxaa yeelay qof kasta oo kugu soo biiro waa awood kugu soo biirtay oo qayb ka qaadanaysa dalkan inuu istaago, horu yahay u socdo. Runtii faa'iidooyinka ka dhashay arrimahaas waxaa ka mid ah kulankii xalay u qabsoomay dowladaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, isagoo ku dhisan qodobada qodobka 50aad iyo qodobka 52aad, inuu iskaashi xiriir dhex maro. Saad ogtihiin, dowladda Puntland labada dowladood oo kaleeta ee Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland labadan way ka horreeyeen. Waxa ay lahaayeen Puntland iyo dowladahaas xiriir wada shaqayn. Saaad ogtihiin, xukuumaddu maalintii Jimcada oo ra-iisul wasaaraha yimid Khamiistii ka horreysay, golaha xukuumaddu wuxuu ansixiyey xeerka doorashooyinka oo runtii sida Puntland iyo xukuumadaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah markaan wareysanay kulligood ku noqotay waxaysan hore ula socon oo fajiciso ah in xeerkaas oo ah xeerarka ugu dooda badan oo ay tahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed qaabka ay ku imaanayso doorashooyinku dalku, maadaama weli aan laga gudbin nabadgelyadii la hagaajin, laga gudbin marxaladii ku-meel gaarka, dastuurkii la dhammaystirin, qaabka doorashada in la isla garto aad bay muhiim yahay. Qodobkaas runtii waxaa la codsaday in la soo celiyo oo golaha lagu soo celiyo oo laga wada tashado sida loo qaybiyo deeqaha Soomaaliya dibadda uga yimaada, oo runtii maamulada dowladaha xubnaha ka ah ay ka qabeen dood fara badan in aysan war ka haynin meesha lagu qaybinayo ama lagu jaangoonayo deeqaha, oo ay ku koobnaatay dowladda dhexe mas-uuliyaddii la wareegtay, kadibna sidii iyada la qumanaatay u qaybisay. Qodobadaas waxaa isagana aada muhiim u ahaa qodobadii laga hadlaya qodobka khuseeya Galmudug, oo runtii dood badan uu ka dhex jiray dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug oo ku saabsan habka wada shaqaynta, oo muddadii sanadka ku dhoweyd ee la kala maqnaa ay dowladuhu kala maqnaayeen iyo dowladda dhexe ee dowladda Galmudug nasiib darro ma aysan helin xuquuqo fara badan oo ay ahayd inay dowladda federaalka ah soo marto. Muddadii maamulkan uu jiray wuxuu ku guuleystay inuu labadii daraf ee Ahlu Sunna iyo Galmudug isu yimaadaan, heshiiskii Jabuuti uu dhaco, wada shaqaynay dhacdo. Runtii hadday heli lahaayeen kaalmo dhaqaale iyo horumar, waxaa dhici lahayd duruufo badan oo ku xeeran khilaafaadka oo intiisa badan ka dhasha resourceka yar iyo duruufaha inay iska gudbi lahaayeen. Laakiin sanadkaa waxaa u dheeraa khilaafka dowladda soo kala dhex galay in ay wax badan ku waayaan, markaa ay u muuqato maamul Ragaade oo ahna qaad badan aan yeelan karin hadduusan helin tababar ku fiican.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inuusan wax war-saxaafadeed ah kasoo bixin shirkii Garowe oo uu sababeeyey dhowr qodob oo la isku fahmi waayey.
Waxaan rajaynaynay marka la isu garaabo inuu ka soo baxo aad wax natiijo ah oo shaqada horumarkeeda dhaliya. Si aad ogtihiin, kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa aan la isku afgaran oo runtii u baahnaa waqti in la siiyo sidii loogu gundadegi lahaa qaabka shaqadaas. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo. Arrintaas dowladdu iyaduna runtii waa ay ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanayo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, habka dowladda Soomaaliya ay u shaqayn doonto, saameyn ku yeelan doono habka codbixiyayaasha, saameyn ku yeelan doono xubnaha baarlamaanka iyo meelahay ka soo geli doonaan. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aragtidooda lagu kala duwan yahay. Waxyaabaha sii dheer oo intuu shirka socday maalmihii u dambeysay iyadana runtii qaar ahaan aniga igu riday kalsooni darrada waxaa ka mid ah in iyadoo sidaas tahay haddana la gudbiyey sharci kaleeto la yidhahdo sharciga canshuuraha, oo ah meelaha ugu adag nidaamka federaaleynta. Sharciyada canshuuruhu waxaad ogtihiin sida ku cad dastuurka heerarkeeda kala duwan baa qaada. Hadday heerarkeeda kala duwan qaadayan, see u wada qaadayan? Marka waxaa jira adduunka, saad ogtihiin, canshuur la yidhahdo federal tax iyo state tax, oo ay tahay matalan stateku inuu canshuuro federaalku leeyahay uu qaado iyo miduu isagu leeyahay inuu qaado. Sida uu u qaadayo, siduu u gudbinayo, sida hadhow loo qaybsanayo waa qodobo muhiim ah oo in laga heshiiyo u baahan inta aanan la geynin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii aragti kala duwanaanta dhexdooda ah ay dhinac isaga dhigi lahaayeen.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, inay sameeyaan wadatashi baaxad leh, in aragtiyaha kala duwan la isu soo dhoweeyo si wada xaajood ah, in la isu dulqaato maraaxisha la marayo, in wada hadalku uu marna go'in oo xirmin, in wada xaajoodku uu si joogta ah oo u sii socdo. Haddii xataa qodobada qaar lagu kala aragti duwan yahay, laga wada shaqeeyo kuwa isku aragtida laga yahay.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.